Newcastle waxay u sheegtay Liverpool in ay ka iibsadaan xidigani, balse ciyaartooy iyo lacag ay siiyaan, Quansah iyo waxaa la dhahaya iyo lacag. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa wararkii u dambeeyey suuqa kale iibsiga. Kooxaha dhammaan ayaan dulmari doonaa. Ugu horreyn, haddii aan ku bilaawno xidiga ay kooxaha Premier League dhammaantood ay haatan xiiseynayaan, sidoo kale tartan adag ay ugu jiraan, waa Riccardo Calafiori, yarkii Talyaaniga u dhashay, kooxda Bolognana difaaca u ahaa. Yarkaasi Bologna waxa ay shaacisay kooxdiisa in ay gebi ahaanba ka gedi dooneen kooxda Juventus, haddii ay iibinaysana ay ka iibini doonto kooxaha bannaanka. Kooxaha bannaanka marka hore waxaa ka mid ahaa Liverpool, balse waxaa haatan kula soo biiray Arsenal iyo Chelsea ayaa kula soo biiray oo ayagana doonaya saxiixani. Saxiixana tartan culus ayuu noqday. Marka hore waxaa lagu qiimeynayay lacag aad u yar, 25 milyan, balse haddii lacagtiisa sare ayay kacday, maadaama kooxa waaweyn ay xiiseynayaan, kooxahaasina ay Premier League ka socdaan. Ugu yaraan 40 milyan ayuu haatan noqday yarkaasi. Yarkaasi tartan culus ayay u geli doonaan kooxaha Premier League oo ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal, Liverpool. Liverpool aad ayay u dooneysay bishii u dambeysay siduu suuqa kala iibsiga u furmay. Yarkanna ma laga yaabo inay ku guuleysan doonto, waa wax meesha ku jirta, balse xidigani weli isaga decision ma uusan gaarin. Kooxda Liverpool muu aadi doonaa, Chelsea muu aadi doonaa, Arsenal muu aadi doonaa, maadaama kooxaha haatan xiiseynaya ay iyagu yihiin? Xidigan go'aan ma uusan gaarin. Suuqa kala iibsigana koox walba waxa ay sheegaysaa in xidigani ay aad u doonayso. Xidigaasi ayaana noqoni doono mid aad loogu tartamo. Waa tahay, haddii aynu ka gudubno saaxiibayaal, Newcastle waxa ay iska iibini doontaa ciyaartooy ay iska iibini doontaa sababo la xiriira in sharciga dhaqaale wadaagga ay hagaajiyaan, macnaha ay gudbiyaan. Marka Isak iyo Bruno Guimaraes inay gadaan waxa ay ka doorbideen inay iska iibiyaan Almiron iyo sidoo kale Anthony Gordon inay iska iibiyaan. Gordon Liverpool ayaa indheindheenaysay. Newcastle waxay u sheegtay Liverpool in ay ka iibsadaan xidigani, balse lacagta iyo ciyaartooy ayay usoo bandhigeen, in ciyaartooy iyo lacag ay siiyaan, Quansah iyo waxaa la dhahaya iyo lacag, balse Liverpool ayaanan wax dan ah ka gelin heshiiskaasina gebi ahaanba iska diiday, sababtoo ah Newcastle iyadaa doonayso in wax laga iibsado, iyagana danta ugu jirtaa. Liverpool xaqiiqatan garab midig waa ay haysataa oo Gakpo baa joogo oo ka dheeli karo, Luis Diaz baa joogo. Marka booska yarkan Gordon haddii Liverpool ay qaadanayso, Liverpool waxa ay ku rabtaa in ay ku qaadato lacag aad u yar xaqiiqatan. Marka Liverpool oo doonaysa lacag yar inay Gordon ku helaan iyo Newcastle oo lacag badan rabto, taasi ayaa iskeeni la. Xidigan sidoo kale waxaa la sheegay in uu doonayo isagana Liverpool, maadaama chance uu u helay in uu kooxda ka tago, kooxda Newcastle maadaama uu ka dhaqaaqayo. Waa ogtihiin waraysiga ugu dambeeyay ee laga qaaday waxa uu sheegay in uu jecel yahay in uu ku dheelo kooxda, aan dhahay, garoonka Anfield. Marka xidigani 90% Liverpool inuu aad u jecel yahay, balse Liverpool ma rabto in ay lacag badan ka bixiso. Taas way xaqiiqda taa, halka Newcastle ay rabto in lacag badan ay ka bixiso. Taasi ayaa iskeen laha marka. Laakiin xidigani 99% haddii ay is afgartaan Newcastle iyo Liverpool, waxa uu imaani doonaa kooxda Liverpool. Waa tahay, Chelsea ayaanu u imaani doonaa saaxiibayaal. Chelsea xidiga ugu dambeeyey ee la soo wareegtay waxa uu ahaa Dewsbury Hall, xidig ay Leicester kala soo wareegtay. Chelsea here we go-deeda waa ay badatay, lama kasay fara badan ay soo aruursay. Marc Guiu ay la soo wareegtay oo ay 6 million kala soo wareegtay Barcelona. Ku horena waxa ay free agent ay kula soo wareegeen Fulham ay kala soo wareegeen. Chelsea, I don't know, aaday u guraysa daafacyadan iyo sidoo kale weeraro ayay keensatay. Chelsea suuqeeda sanadkan saas waay, ma fahanteen? Here we go dooda way ay socotaa, here we go, here we go. Balse kooxaha Arsenal ayaanan weli wax shaacinin. Xidigii xalay ay gooshii Portugal cunayay waa xasuustaan, 1-on-1 ka cunayay Sesko, xidigaas ayay raadinaysay oo aad ugu daba dhimanaysay, balse xidigaas RB Leipzig ayuu heshiis cusub saxiixay oo kooxdiisa ahayd. Kooxdiisa maadaama heshiis cusub uu u saxiixay, Arsenal weli wax kaloo shaaca lagama hayo. Manchester United waxa ay wadahadallo la gashay De Ligt. Sidoo kale Erik ten Hag ayaa doonaya in ay dib u madoowaan daaficiisii hore ee kooxda Ajax. Marka De Ligt 50 million ayay ku rabaan Bayern Munich, halka Manchester United ay 50 million inay ka bixiyaan aysan rabin xidigaasi, maadaama calankiisa u dhacay aan dhahay seasonadii u dambeysay, seasonkii Juventus ay ka reebi jireen, haddaa xasuustaan, Champions League Ayuu calankiisa shidnaa iyo intii uu joogay Ajax, balse xidigan 50 milyan ayay ku rabaan kooxda Bayern Munich, balse Manchester United ayaana diidan in ay lacagtaasi saa u tirada badan ay bixiyaan. Balse xidigan aad ayuu doonayaa isaga xitaa Manchester United inuu ku biiro. Waxayna og tahay haddii ay is afkartaan labadan kooxood in xidigaasi uu aadi doono kooxda Manchester United. Anumaana kooxda Manchester City wax war oo saa usii waaweyn lagama hayo. Bruno Guimaraes ayay ka daba ordayeen, balse Bruno Guimaraes waxay u egtahay kooxda Newcastle in ay sii haysani doonto, uusan ka fagsan karin, maadaama ay doorbideen inay iska iibiyaan Anthony Gordon iyo sidoo kale Almiron. Waxayna sii haysan rabaan Isak iyo ninkan leeyahay Bruno Guimaraes. Manchester City wax saa war weyn lagama hayo. Okay, ninkii ay hadda ka hor Liverpool ay raadini jirtay, Khéphren Thuram, waxa uu ku biiray kooxda Juventus. Here we go. Hadda dhow ayuu soo dhigay ninkii ahaa Fabrizio Romano. Yarkaasi Liverpool in badan maxay suuqa ku gashay, balse ciyaartooy kale ay hoos ka soo bixisay. Liverpool ciyaartooy aad u tiro badan ayay raadinaysaa oo ay ka mid yihiin daafacyo ay ka mid yihiin, balse ninkan leeyahay Riccardo Calafiori ay aad dadka ugu mashquulinayaan. Balse here we go la yaab leh ayay Liverpool soo wadaa. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war ah oo idinkaga hayay suuqa kala iibsiga. Suuqa kala iibsiga waxa uu kululaani doonaa la socdayaa markuu suuqa gabagaba yahay. Haddaba hasha halkan isha ku hay, subscribe noo saar, like inoo saar. Halkan ayaad kala socon doontaa wararka u dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxda Liverpool iyo kooxaha dhanba. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.